Dhaqaaqaynaa, waa dagaalamaynaa. Qofka Ilaahay u qoray baa ku tegaya, ninka kale oo soo badbaadana libin iyo guul buu la soo haraya. Wixii aynu haysanno baanu kala hortegaynaa cadowgaas. Waa cadow tabar daran, waa cadow qaxaya, waa cadow aad hadda ka war haysaan ciidamadu sida u baacsanayaan. Hal furin kagama hor imaan karo ciidanka. Waxa kaliya tabartiisu ku urursan tahay waa inuu qarax meel dhigo ama diyaarad daroona wax ka soo tuuro ama niman isqarxinayo nolosha ka samray.
Soo dhawaada idilahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya soo dhoweynta xuska dowlad deegaanka Soomaalida ama gebi ahaanba asaaskii dowlad deegaanka Soomaalida ee 1993-dii lagaga dhawaaqay magaalada Diridhaba ee caasimadii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Afhayeenka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay madaxweynayaasha sharciga ee gebi ahaanba baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida uu u codeeyey in ay yihiin 11 madaxweyne oo keliya ah, isagoo gebi ahaanba madaxweyneyaal deegaanka soo maray gebi ahaanba meesha ka saaray, uuna sheegay xuskani inay cidda lagu xusi doono ay 11-ka yihiin, 11-kaas oo halkan ka dhagaysan doontaan gebi ahaanba magacyadooda. Mustafa Maxamed Cumar ayaa isbahaysiyo waaweyn iyo gebi ahaanba taageero weyn ka raadsanaya bartamaha xisbiga talada haya dalkaasi Etoobiya ee PP oo shirweynihiisii qabanqaabo weyn ay ka soconaysa magaalada Addis Ababa. Mustafa Maxamed Cumar ayaa doonaya in saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladdiisa inay gebi ahaanba ay u dalacaan heer federaal, halkaana looga magacaabo wasiiro, isagoo halkaasi ay si weyn iskugu hardamayaan Aadan Faarax iyo Axmed Shide oo isku dhana iyo Mustafe oo doonaya gebi ahaanba raggaasi booska ay u matalaan dowlad deegaanka Soomaalida inay meesha la dhaafiyo. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa diyaarinaya duulaan aad u ballaaran oo ka dhan ah xogaga Fano, iyadoo ay dagaallo culus ay ka dhaceen gobolka Axmaarada saacadihii lasoo dhaafay. Diyaaradaha darooniska ee dalka Etoobiya ayaana duqeymo xoogan ka fuliyey saldhigyo waaweyn ay lahaayeen dagaalyahanadaasi. Gobolka Tigray weli waxaa kasii soconaya dibadbaxyada looga soo horjeedo gebi ahaanba xogaga cunsuriyiinta, iyadoo muslimiintu ay iskugu soo baxeen magaalada Makele, welina ay halkaasi kasii wadaan dibadbaxyadoodii ay ku dalbanayeen cadaalad gobolkaasi ka dhacda. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanadno, gebi ahaanba dalka Soomaaliya ayaa ku guuldaraystay inuu ka mid noqdo dalalka qaaradda Afrika ee gebi ahaanba fiisa la-aanta kusoo geli doona dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday markii laga reebo Soomaaliya iyo Libiya inay dalalka kale ay dhammaan fiisa la-aan ku iman doonaan dalkooda, iyadoo gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee arrintaasi si weyn ay uga xumaatay. Inkastoo ay Soomaalidu ay dalka Kenya ay xiiso weyn u qabaan ama ganacsi badan ay ku leeyihin, bulsho badan ay ku nooshahay, hase yeeshee arrintan ayay u arkeen guuldarro weyn oo diblomaasiyaed oo gebi ahaanba dhanka dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa weli sii wada duulaanka ka dhanka xogaga argagixisada ee gebi ahaanba ka dhadhaaqa buuraha dhanka iyo bariga ee Puntland, iyadoo ay ciidamada Puntland ay guulo waaweyn gaadheen. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa soo saaray shakhsiyaad baraha bulshada brobagando weyn ka sameynaya dagaalka ay ciidanka Puntland kula jiraan argagixisada, iyadoo maamulka Puntland saraakiishaasi iyo gebi ahaanba shakhsiyaadkaasi ay u jirtay warrant gebi ahaanba lagu soo qabanayo. Maxaa ka jira madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ku sugan magaalada Nairobi inay ammaankiisa aada loo adkeeyey, dowladda Kenyana ay ciidamo dheeraada geysay gebi ahaanba hoteelka uu ka degan yahay magaalada Nairobi? Iyadana halkan ayaan ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Haddaynu gudagalno warkeeni oo faahfaahsan, afhayeenka dowladda Etoobiya, aandhaho afhayeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo hambalyo ka dirayay gebi ahaanba xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba sheegay 11 madaxweyne oo keliya in ay gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida wax madaxweyne oo sharci ah ay soo noqdeen, iyadoo xogtu ay leedahay ugu yaraan laba madaxweyne ayaa listiga laga saaray oo la sheegay inayna si sharci ah ayna madaxweyne ku noqonin. Afhayeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay madaxweyneyaasha soo maray dowlad deegaanka Soomaalida magacyadoodu inay kala yihiin Cabdulaahi Maxamed Sacdi oo ahaa madaxweynaha ku suntan taariikhda dowlad deegaanka Soomaalida ama gebi ahaanba aas-aaskii dowlad deegaanka Soomaalida ee 1993-dii lagaga dhawaaqay magaalada Diridhaba, oo ah wakhtigii gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida uu xuquuqda ku yeeshay dalkaasi Etoobiya, loona aqoonsaday inay yihiin maamul sharci ah oo ka tirsan dalka federaalka ee dalkaasi Itoobiya.
Cabdulaahi Maxamed Sacdi ayaana noqonaya baa layidhi ninka ugu horreeya ee astaanta calanka buluugga oo ah calankan hadda la xusayo ama la xusi doono maalin kadib ama maalinta soo socotee beriha la xusi doono ee taariikhdu ay ku beegan tahay 23da bisha Janwari, bisha koowaad, 2025ta, inuu ninkaasi ku astaysan yahay, ahaana madaxweynihii sharciga ah ee wakhtigaasi baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay sida sharciga ay u doorteen, kadibna ku dhawaaqay baarlamaankiisii inay gebi ahaanba laga go'o dalkaasi Itoobiya. Waana ninka gebi ahaanba ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ammaanta weyn weysay. Madaxweynihii labaad ayaa ahaa Xasan Jire Qalinle oo asna ah nin taariikhyaan ah ama raggii halganka weyn u soo galay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxweynaha saddexaad ayuu ku sheegay waa afhayeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed, waasna uu sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga lana aqoonsan yahay dastuuriga heer federaal iyo heer dowlad deegaanba ku astaysan madaxweynayaashii sharciga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciid Daahir Faarax ayaa isna ka mid ah madaxweynaha afraad ee dowlad deegaanka Soomaalida, meesha madaxweynaha shanaad ku sheegay Maxamed Macalin Khadar oo lagu sheegay inuu asna yahay madaxweynayaasha sharciga, inkastoo Khadar Macalin oo la sheego inuu dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba haadaan weyn ka tuuray oo ahaa ninkii 10,000 ee wiil ee maleeshiyaadka dagaalkii Eritrea lagu tijaabiyey ee gebi ahaanba wax dhagala, wax indhala, wax cagalamayn uuna hal qof ka soo noqonin, welina eedaha waaweyn ay dul hoganayaan. Sidoo kale Cabdirashiid Duulana Rafle ayaa ka mid ah madaxweynayaasha ama ahaa madaxweynihii lixaad ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Cabdi Jibriil Abubakar ayaa isna ka mid ah madaxweynaha toddobaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, meesha Cabdulaahi Xasan uu asna yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Daa'uud Maxamed Cali oo loo yaqaano Daa'uud Axmaar ayaa ka mid ah madaxweynayaasha dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu xusay ama afhayeenka dowlad deegaanka Soomaalida uu sheegay inay madaxweynayaasha sharciga yihiin. Madaxweynaha tobnaad ayaa Cabdi Maxamuud Cumar oo loo yaqaano Cabdi Iley, madaxweynaha tobnaad asna sida sharciga uu wasiirku u sheegay inuu madaxweyne sharciga si rasmiga loo doortay yahay. Madaxweynaha ugu dambeeya ayaa Mustafa Maxamed Cumar oo hadda ninka kursiga ku fadhiya ama ninka gebi ahaanba soo celiyey aas-aaskii dowlad deegaanka Soomaalida inay mar kale la xusay, gebi ahaana deegaanka Soomaalida uu yeesho maalin fantasiyo waaweyn la dhigo ama isku soo baxyo waaweyn iyadoo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida si weyn looga dareemayo soo dhoweynta maalinka la aasaasay dowlad deegaanka Soomaalida oo kasoo wareegtay 32 sano. Xaaladan dowlad deegaanku hadda uu galaya ayay dadku u arkaan mid taariikhi ah inay tahay, madaxweyne Mustafana uu noqon doono midka gebi ahaanba taariikhdaasi ku xusan iyo soo dhoweynta muhiimka iyo inay dadka Soomaaliyeed loo sameeyo maalin ay dabaaldegyo waaweyn ay u sameeyaan. Inkastoo shacabka deegaanka Soomaalidu ay u dabaaldegi jireen hayaa gumbood wixii la dhihi jiray oo gebi ahaanba waxay xoogaga TPLF waqtiga ay dalka Etoobiya ay qabsadeen ay ayagu gebi ahaanba qowmiyadaha Etoobiya ay ku qasbeen inay u dabaaldegaan haya gumboodka. Haddaan intaa kaga gudubnay dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa, siday xogtu ay leedahay, halkaana ka bilaabay inuu gebi ahaanba taageero weyn iyo gebi ahaanba isku shaandhayn xisbiga BB lagu sameynayo uu halkaasi uu sii ilaalsaday baa layidhi kuraasta ay dowlad deegaanka Soomaalidu leeyihiin ee ah wasiirada lagu sheegay. Ugu yaraan afar wasiir ayay dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku leeyihiin dhanka iyo heer federaal. Hase yeeshee Mustafa ayaa doonaya isagoo awooddiisa madaxweynenimo isticmaalaya inuu gebi ahaanba isbeddel heer federaalka ka sameeyo, raggana uu ku eedeeyey inay intooda badan ayna garab weyn siinin dowlad deegaanka Soomaalida waqtiyada ay xaaladaha adag ee siyaasadda ay dowlad deegaanka soo wajahaan. Mustafa ayaa la sheegaya inuu xisbiga BB kala xodxodanayo si ay ugu codeeyaan isku shaandhaydaas inay rag cusub oo xisbiga BB haddana dowlad deegaanka xilalka haya inay heer federaal usoo dallacaan, kuwa kale halkaasi la geeyo. Bal waxaan rabaa saaxiibka Gooni inaa wax Gooniow, xisbiga BB ee talada haya ee dalkaasi Etoobiya wuxuu u dabaaldegayaa shirweynihiisii saddexaad baa la yidhi oo uu doonayo in maaragtay uu ku qabsado, inkastoo isku shaandhayn la sheegay iyo wasiiro cusub la magacaabi doono. Abiy Axmed horta waa dhowr iyo toban jeer ka badan maalmo intuu hadda xilkan hayay inuu isku shaandhayn golihiisa wasiirada ku sameeyo. Odaygu wuu shaki badan yahay, wasiirada wasdaba marmariyaa, inkastoo uuna aad kuwa cusub u keenin, haddana ayagu xilalka u kala bedela. Wasiiraduna dee wasiirro ma aha sida codka fidoga ama rabitaanka ama matalaada deegaankooda ku hadli kara maha. Waxaa tusaale ahaan kugu filan Aadan Faarax iyo Axmed Shide oo ahaa labada wasiire aan dhowr ragga ugu tunka weyn dowlad deeganka halkaas ku matala inayna ka hadli karin. Hadda Aadan Faarax xildhibaan ahaan wuxuu kasoo gala Garba Ciise. Garba Ciise hadda waxay raacsan tahay Cafarta, xildhibaan Cafaraa kasoo istaagay oon hata Soomaali ahayn, ma fahantay? Marka see kula tahay inuu Cagjar dhaho nimankan aan deegaanka waxba u tarin sida Axmed Shide, Aadan Faarax waa inaan meesha dhaafiyo oo halkaa uu loola ka wada, seed u artaa?
Horta sida waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar xisbiga BB ayuu ku tirsan yahay, xukunkan uu ku fadhiyaa, laakiin dowlad deegaanka wax badan ay ka tabanayaan. Waxaa la rabay inta asaga laga tabanayo Keliya inaan la fiirin, xitaa dadka oo federaalka ugu jiro wax badana laga tabanaa. Marka asagaa gaabiyaan dhihi karaa in wasiiradii federaalka ku jiray ee dowlad deegaanka wax u qaban waayeen, asagaa ka gaabiyey. Sababtoo hadda asaga yaa nin firfircoon oo waa la xisaabtamayo oo u yeerayo oo dhahayo nimiyahow federaal noogu jirtaan, maxaad noo soo kordhisaan oo maxaa noo qabataan oo aad maamulka ma imaadaan, xataa ma yimaadaan la dhahay, oo intay yimaadaan dowlad deegaanka wax ma indhendhayaan, wax mase Cagjar inta yarta ordo ceel ama la qoda ama sitaa la furo, asagaa ordaya, mana u yimaadaan. Marka asaa la rabay inuu la xisaabtamo. Haddana ma aaminsaniba nimanka hadda sheegaysid Aadan Faarax iyo inay wax micnaa iyo Axmed Shide inay wax micnaa soo kordhinaya, sababtoo laba nin oo isku degaan ah oo ilmaadeer ah oo waxaa waye si kale loo keeno oo qaab qabiilaysan lagu keeno u egyihiin. Sababta waxay tahay dowlad deegaanka inay matalaan ma aaminsano. Waa aragtay Garbiciisa Candhufi Cadeeto markii nimankii Canfarta gumaadaysa marna kamay hadleen, dadkan waa laga gardaran yahay, Abiy Axmed osaan xaq maahan may dhih. Marka niman waxaabaa la haystayaal Etoobiya, adduunka kale xilalka la hayo waa dadka deegaanka looga faa'iideeya, dadka kasoo jeedaa looga faa'iideeya. Laakiin haddii aad ceebowdo oo aad waxba qaban karin, meesha waa laga wareegaa. Hadda Soomaaliya waa aragtay wasiirada iyo waxa dhacay hadda dowladda federaalka iyo Axmedowaas haysto, xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland way ku kac dowladda ku kacsan yihiin 24 saac xidig iyo waa aragtay ragga inay ku dhegan yihiin.
Dagaal bay ku jiraan
Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynaha inaad iska celin karto, xildhibaanaad tahay, wasiiraad tahay, xaquuqaad leedahay. Haddii lagu dhaafsiyo beri qof kale lagu bedela, laakiin inaad ku doodi kartaa la rabaa maamulkaada iyo deegaankaada, matalaad u muujin karta.
oo dadkaad matalaad dhaba u muujin kartaa.
Ha, marka nimankan Etoobiya waa la kala baqaa. Cagjar naftigiisa intuu u tago Abiy Axmed ma dhihi karo abiyow annaga dowlad deegaanka haddaan waa dulmanahay naga daa waxan ma dhihi karo, oo waxa uu ka baqa xilkiisu ilaashana. Marka Etoobiya waxaa lagu leeyahay wax dhaqaalo fiican maamulada kuma qabaan, haddana waxa wax la boobo ayaa lagu fikiraa. Xisaabtanka dhan ee madaxda ka noqonaysa dowlad deegaanada ee dalka Etoobiya waxay ku xisaabtamaan wax la boobo keliya, sababta mushaaraad badan ma jiro. Cagjar mushaarkiisa waxaa lagu leeyahay waxaa ka mushaar badan ba wasiir Soomaaliya ayaa ka mushaar badan, waana madaxweyne dhan dowlad deegaan. Marka xaaladda meesha ka jirta dowlad deegaanka waa halis. Haddii Cagjar maanta Addis Ababa u gaarana, dee Abiy Axmed inuu libanka keenayo ama dowlad deegaanka wax muuqda usoo qaadan doono ma aaminsan.
Laakiin ayagu maadaama ay xil hayaan, hadduuban madaxweynihii una la xisaabtamin, ayagu garasho inay sameeyaan sooma fiicnaydeen oo dadkooda unu hadlaan iyo gobolladooda.
Ayag
Labadoodaba labadii degmee xildhibaanaha laga soo dooranayay Oromaa qaadatay.
hadda waa saasba, Oromada dhulka Soomaalida dhina u socotaa. Labada deegaan haddii laga qaatana ayagu waxa waaye Soomaali xataa inay iskuma aaminsano, inay Etoobiyaan iyna aaminsan yihiin. Abiy Axmed a hoos kaga jiraan, mana aaminsana deegaanadii kasoo jeedeen inay wax u qaban karaan ama inay xataa kasoo gal. Weliba xataa hadday sii socoto deegaanada kasoo galaan ma kasoo geli doonaan, toosaa looga saari doonaa. Oromaa la wareegi doonta iyo Canfar. Dhulka Soomaalida dhanna Oromiya Canfar oo u tashteen waxay rabaa inay qaataan. Marka ana waxaan leeyahay Cagjar qabowgiisa iyo raggaas kale maxaa la dhahaa aan dareenka aan u haynin dowlad deegaanka Soomaalida, dad ka roono dhaamo ka firfircoon in la keenaa fiicnaan lahayd oo isbeddel keeno oo wax muujiyo. Cagjar naftigiisa waa nin qabow, wax badan oo iska aaminsan yahay oo qaladaad badan oo dhacayo oo xagga Etoobiya ka imaanayo ama federal kaga imaanayo oo dowlad deegaanka lagu sameynayo ka aaminsan yahay. Taasna looma baahno. Waxaa la rabaa inuu hadli karo. Cabdi Iley waxyaabo kale qaladka ha lagu eeday, waxbuu leeyahay ha lagu eeday, laakiin nin oo dhihi karo may iyo haa ayuu ahaa. Marka waxaa la rabaa qofka markuu meesha joogo inuu waxna diidi karo waxna ogolaan karo. Cagjar marka waxaan leenahay fadhiga ha ka kaco, isbeddel ha la yimaado. Hadduusan qaban karinna booska ha u baneeyo ummad kaloo Soomaalida joogtay.
Ee aad iyo aad buu u mahadsan yahay ee Gooni. Ee daawadayaal, sidoo kale xoogaga Fana iyo milatariga Itoobiya ayay weli dhex marayaan dagaalo culus oo ka dhacaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waqooyiga dalka Itoobiya ayaa u muuqdaa mid aan gebi ahaanba u hogaansamaynin dowladda Itoobiya ilaa waqtiguu Abiy yimid. Xoogaga waqooyiga Itoobiya dagaalo isbabedel weyn ku yimid ayaa halkaasi ka dhacaya oo dowladda Itoobiya lagaga soo horjeedo. Abiy Axmed ayaa codsanaya inuu taageero weyn u helo dagaalka Faana lagula jiro si gebi ahaanba qorshayaasha waaweyn ee xisbigiisu ay dejiyeen ay guulo waaweyn uga gaadhaan ama horumar weyn looga sameeyo. Abiy ayaana u arkaa inay nimankani khatar weyn ku yihiin ama Itoobiya ayna dagaal dalka dibaddiisa geli karin sida dalalka Soomaaliya, Eritrea oo Itoobiya si weyn ugu hanqaltaagaysa inay gebi ahaanba xeebahooda ay tagto ama dekada iyo bada ay kala wareegto ama gacan biyood ay halkaasi ay ka hesho. Ayuu haddana Abiy Axmed wuxuu u arkaa inuu hadduu halkaasi dagaal ka furmo inay xoogagani ay guul iyo libin weyn ay kasoo hoyan karaan gebi ahaanba dagaalka ay dowladda kula jiraan, gebi ahaanna ay dhabar jebin karaan rabitaanka Itoobiya. Abiy ayaana iskugu yeedhay xubnaha ugu muhiimsan dalkaasi Itoobiya, isagoo raba hadda weerar weeraradii hore ka duwan oo gebi ahaanba gobolkaasi lagu buufinayo inuu halkaasi uu ka dhaco. Addis Ababa ayaana si weyn looga dareemaya, waxaana la leeyahay waxay u badan tahay in ciidamo ka kala socda dowlad deegaanada dalkaasi oo si weyn loo qalabay oo diyaaraduhuna ay korka ay ka caawinayaan ina gobolkaasi ay gulf ku qaadaan ilaa ay gebi ahaanba ay soo taabtaan xuduudka gobolka Tigray oo deegaanka Axmaarada uu dhaco. Addis Ababa ayaana si weyn looga dareemayaa diyaar garowgaas, iyadoo dhowaan uu sheegay madaxweynaha dalka Itoobiya ninka lagu magacaabo Abasana Taya inuu gebi ahaanba asaga muddo loo qabto, hadduu xalka keeni waayana amarka ra-iisul wasaaraha la dhaqaajinayo.
Haddaan dhanka iyo Soomaaliya aan tagno, siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya ayaa waayadii ugu dambeysay gebi ahaanba saaxada kasii baxaya. Sida dhabtaha markii loo sheego waayo, diblomaasiyad ahaana dowladdu way dhumisay gebi ahaanba heer caalami iyo heer dalalka ee dariskaaba, iyadoon ogsooneyn dalka Etoobiya inay faragelin xooggan ay ku hayeen dalka Soomaaliya. Laakiin maxaa soo kordhay oo ka daranba taasi? Dowladda Soomaaliya ayaa lumisay inay gebi ahaanba ay ka mid noqoto dalalka ay dowladda Kenya ay sheegtay inay gebi ahaanba bulshadoodu ama shacabkoodu ay ku iman doonaan dalkaasi Kenya fiisa la'aanta. Soomaaliya oo ahaa dal daris la aha oo maaragtay dalka Kenya ugu dhow ayaa gebi ahaanba aan ka mid noqon, ayagoo dalalka dariska la ah Kenya sida Uganda, aan dhaho Etoobiya iyo dhammaan dalalka dariska la oo dhan ay Kenya ay u fasaxday inay fiisa la'aan shacabkooda kusa. Soomaaliya keliya ayaana laga rabay iyo Libiya oo ayadana Soomaaliya lagu ladhay oo laleeyahay Soomaaliya in keligeed la reebay ayay dowladdu ka xishootay. Liibiyana waxay u raacisay oo kale in la dhaho dal kale ayaa listiga inala soo ogalay. Saaxiibka Gooni ayaan wax ka weyd. Gooni, bulshada Soomaaliya arrintan aad bay uga xanaaqeen, maalgelin badan bay Kenya ku sameeyeen. Shacabka Soomaaliya Kenya aad bay u joogaan, dowladda Kenya iyo Soomaalidu aad bay isu jecel yihiin. Haddana sida ay tahay, Soomaaliya dalka keliya waxay noqotay laga reebay dowladihii dariska Africa oo dhan intooda badan. Markii dee Libiya oo laga reebo kamid bay noqdeen. Marka ummadda Soomaliya maxay uga dhigan tahay?
Horta hadda arrimaha ay sheegeen dowladda Kenya ku andacoto waxay tahay arrimaha amniga ayaan u baqnay leeyihiin, oo Soomaaliyana kooxiya ka dagaalamo oo cabsi weyna ka jirto meeshaan la yidhaahdo maxaa la dhahaa dhanka iyo Libyana sidoo kaleeto. Marka maadaama dadkaas faraha badan imaan karaan Soomaaliya, weliba daris ay yihiin, maxaa la dowladda Kenya waxay leeyihiin waxaan u baqnay xagga amniga. Marka hadda amni la'aan haddii diyaarada ay noqoto, amni la'aan ma jirto, diyaaradaha waa lasoo jeegaraya waana lasoo baaraa mar walbana, waxa waye amniga waa lagu xisaabtama. Laakiin xuduudaha ma garanayo inay ka baqayaan oo xuduudaha in lasoo galo. Dee xuduudkan waxa waye mar walba waa lasoo geli karaa, qof dhuumasho u socda ama qof fiisa wataba xuduudka waa laga soo galaa. Laakiin midda labaad ay u diidayaan waxay tahay dhaqaalo badan aa kasoo galo dalka Kenya oo fiisaha marka Dhanka Soomaaliya haa.
Dhanka Soomaaliya.
Fiisaha markii la yidhaahdo caafimaadka aad ayay u imaan dadka Soomaaliyeed, taasna waxa waye qayb weyn ka tahay in markaa Lacagtiina ilaashadaan.
lacagta ilaashanaya baad leedahay.
Midda saddexaadna waxay tahay Soomaaliya weli kamaysan biirin maxaa la yidhaha East African Community, maadaama ay ku biireen
Dalal badan oo East Africa mid ahayn baa ku jira. Africa oo dhan East Africa mid maaha.
Ha, laakiin hadda Kenya Ha, laakiin hadda Kenya sideedda wadan waxaa Soomaaliya baasaboorkeeda East African kumay qorin.
Dalal aan kamid ahayn baa kamid ah.
Marka lagu qoro bilaa visa qasaba ku noqonaa dalka Kenya waa ku qasbanaanaya.
Marka waddadaa meel uga sokay Soomaalida malaad leedahay.
Marka Waddadaas meel uga sokaysa.
Meesha Etoobiya ay heshay iyadoo oon East Africa kamid ahayn.
Ethiopia markeeda raba iska bilaa visa ahayd.
Bariga Africa aan kamid ahayn.
Ha, Kenya iyo Ethiopia oo xiriir hore ka dhexeeyay oo fiisa la'aan ah, laakiin si kastay noqotaba in laga wada hadli doono oo maleyna dib laisugu laaban doono si shacabka Soomaaliyeed baasaboorka Soomaaliga haysto Ee loogu fududeeyo.
loogu fududeeyo.
Inkastoo baasaboor diblomaatiga uu saameynayn, laakiin baasaboorka caadiga ee Soomaaliga ayuu saameynaya arrintan, waana in dowladda Soomaaliya ay ka hadashaa sababta looga reebay. Xagga amnigana waxaa waye hadda toos ay diyaaradaha u yimaadaan, amni darro ma jirto, sidii hore wax ma ahayn, baaritaan dheeraadana waa la marsiiyaa shido.
Waa mahadsantahay Gonow. Ee weli Kenyan joognaa. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe ee hoteelka uu ka deganaa magaalada Nairobi ciidamo military lagu xoojiyey? Dadkuna si kala duwanna way uga hadlayaan bulshadu, inkastoo in ayna xaqiiqa dhaba u haynin, haddana aad baa loo qoraya balaha bulshada. Inta badan waxaa qoraya dadkii aad u taageersanaa, maadaama Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ay aad Jubbaland ugu dagaalameen, Xamsena uu rabay dadu asagu wato iyo maaragtay ina Jubbaland isbeddel ka dhaco oo asagu uu isbeddel ka sameeyo, isagoo dowladda federaalka uu matalaya, maadaama federaalka awood qaybsi lagu joogo. Marka isaga in loo xilsaaro Jubbaland uu xal ka keeno, Axmedow dagaal badan la galay, la dhihi karo 80% Axmedow waa kaga guulaystay. Maalmihi ugu dambeysay waxaa soo baxaysay in Axmedoobe Nairobi joogo, diyaarad Kenya leeda ay halkaasi kasoo qaaday. Dowladda Soomaaliya welina mayna si toosa uga hadlin arrintan siday ku dhacday iyo waxa go-aanka ay ka qaadanayso. Laakiin saacado kadib waxaa soo baxday inay dadi leeyihiin ciidamo badan baa la geeyey hotel. Dad waxay leeyihiin meeluu magaalada ka degan yahay war looma hayo, socodku socdaba Nairobi markuu mara taraso kusii ahayo Imaaraadku jiraaba, ninkan ma jooga Nairobi. Iyo dad qayb qayba waxay leeyihin ninkan Nairobi maba joogaba, waa uu ka tegey. Kuwa waxaan soo qoray waa kuwo intay raadiyeen layidhi ninkaas lama kulmi kartaan oo oon loo sheegin inuu baxay. Ya ayagu markay waama bulshada waxay ku baahiyeen ninkii waa soo weynay iyo ciidamaana hor istaagay, hotelka ma geli kartaan mana liyi. Bal xaqiiqa ahaan maxaad xogood ka haysaa?
Horta inta badan warbaahinta waxyaaba badan iska qoraan, laakiin Axmedoobe inuu Nairobi joogo, hotel Westland ku yaalla oo degan yahay, oo dadkuna ay booqanayeen iyo xildhibaanada iyo dadka asxaabta lah iyo
Weli wax nin Nairobi intii wax sawira ma laga hayaa?
Maya, markii intuu imaado wax sawir lagama hayo, ninkan si qarsoodi ku imaaday. Marka maadaama oon si qarsoodi ku imaaday, dadka xogaha u dhow dhow asaga waxay sheegayaan in Axmedoobe Nairobi joogo, Westland hotel ku yaalana oo degan yahay, dad badanna ay soo booqdeen oo u tageen.
Oo la soo kulmeen markuu yimid dhowrka maalin uu joogaba ay la kulmeen. Hadda marka waxaa leeyahay maanta ugu dambeysay mise xalay in ciidamo la dulgeeyey, ciidamadaasna dadka ay u diideen inay u tagaan oo dadkii
Ma xanuunsan yahay odayg? Xanuun ahaan baa lagu tegi waaya.
Dadku waa isweydiinaya marka ma xanuunsan yahay mase waxaa la yidhaahday haliga celiya dadkan faraha badan ay ugu soo socda inuu yidhaha dhici karto oo yidhi walba asaga xataa iga celiya.
Ama inay ogaadaan meeshu degan yahay.
Haa, maya, dadku way ogaadeen, laakiin socodka ku badan Soomaali hadday ogaadaan nin mas-uula meel degan, kulli waa ku yaacayaan mugta. Marka dadkii aa luguhii ku badiyaan saa umalaynaya. Marka waxaa is leeyahay Haa, wax kalena in la qarinayna waa dhici karta meesha, waa waxyaabo badan dhici karo, laakiin ciidan military in la geeyo hotelkiisa ay waardiyanayaan, asagana gudaha aysan u gelin, wax baaritaanna aysan ku sameynin, asagana uusan dhib qabina la sheegay.
Waxayna ogeyn baa jiroo kale.
Intaasaan anaga xog aan ka haynaa, wax intaas dheeraadna waa dabagelaynaa insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.